Dhalinyarada beesha Banna, gaar ahaan reer Awbirkaan ee Beelweynta Garre, ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Awbirkaan, Mudane Maxamed Nuur Cabdi, iyo ku-xigeenkiisii Cabdulaahi Axmed Isaaq, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka tirsan dhalinyarada beesha Birkaan. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay aayaha midnimada iyo mustaqbalka beesha. Qaar ka tirsan dadka kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay.
Dhalinyarada, odayaasha iyo haweenka beesha Banna, gaar ahaan beesha reer Awbirkaan, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha shirka. Shirkani wuxuu daba socdaa shirki labaad ay yeelanayaan dhalinyarada beesha Banna, gaar ahaan beesha Awbirkaan, ee ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkan xog wareysiga ay yeelanayaan beeshan waxaa ka soo baxay isku duubni iyo mustaqbal si beesha horumar loo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada, odayaasha iyo haweenka beesha Banna, gaar ahaan beesha reer Awbirkaan, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha shirka. Shirkani wuxuu daba socdaa shirki labaad ay yeelanayaan dhalinyarada beesha Banna, gaar ahaan beesha Awbirkaan, ee ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkan xog wareysiga ay yeelanayaan beeshan waxaa ka soo baxay isku duubni iyo mustaqbal si beesha horumar loo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I wish to hereby state in this convocation that we gathered as a family to foster our connection as the youth of Nairobi region and to enhance our connectivity and strengthen our bond. It was a fruitful discussion where various issues have been raised, particularly on the role of the youth in fostering unity and harmony and coexistence among this family. And consequently, its role in being the backbone of the society. We hereby wish to state that it is a uniformal and clear agreed upon consensus that the youth has a role to play. We further also enhanced our unity, which is unbreakable, and that going forward we'll be speaking in one voice wherever we are on our common good and things that unite us and binds us. Thank you.
Rexenki kana ka Bannaa ka Birkaanii waltiin nu dhufe, galati sun Rabbi guddaa subhaanahu wa ta'ala tahe. Waan anini beeksisuu gosteen ta Bannaa amma gosteen ta yaani warkeen ka Birkaan ka dhala ka rexenki keenna nuyin akki dhalayyeeridii ta warkana ta Birkaanii mudda ammi ji 3 irra ejinu kora asaasinee korri sunini marki lam qabate ka sadeessitoo korri guddaan kana inshaallahti waan nu beeksisin agnu midini midi teen itti wal dhageennarra ka olum deemtirra wal dhageenne midini midun agisiin armakaatee yoo rabbeedhu giraan ula nu hubanni kamuu dhaktee isiin armatti nafni akkasirra wal dhageenne. Yaarolee teenne ta dirkan kee jirtullee yaamne akkasiin tashanneeni isiillee laanchi waliin nyaanne arranti tan falanqeen arranti sun irra wal dhageenne inshaallahti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Salamu alaikum. Sisi kama family kwenye Birkaan tumesikizana agnu war tokko gweka meeting Nairobi teefane garsiifne. Wenye wako nje na wenye wako hapo mjue Birkaan ni one family.
Maanteeto waxaan iskugu wada imaanay in aan isbaranno, isdhexgalno, ka bulsho ahaan, ka dad ahaan, ka qabiil ahaan, ka laf ahaan weliba. Wax kalena ma ahayn midnimada iyo saan u nahay reer Awbirkaan in aan dadka iska baranno, aan isdhexgalno, is aqoonsanno, ka odaya ahaan, ka haween ahaan, kan rag ahaan, ka dhalinyaro ahaan, dhammaan. Dhammaanteenna waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay isku imaatanka maanta aan isku imaanay, annagoo ah bahda dhalinyarada, bahda odayaasha, bahda haweenka, weliba annagoo ah jifada reer Awbirkaan.
Dhammaan waxaa ugu baaqayaa bulshaweynta meelaheeda kala duwan joogto, sida Soomaaliya goboladeeda, sida Kenya, gaar ahaan Nairobi, sida Etoobiya, Wajeer, Baanasa ilaa Mooyaale, dhammaan inaan ismaqalno, isku soo wada xiriirno, issoo wada wacno, ka jifa ahaan weliba aan iska warqabno, keena taagta daran, keena dabada daran, keena wax haysta, kaana waxba haysanin, dhammaan aan isgarab istaagno. Ka aysan ay noqonin maanta oo keli ah, mar walba iska warqabka anagu noo dan yahay, iska warqabka dhalinyarada, iska warqabka bulshada dhammaan inteeda kale reer Ubirkaan. Guddiga maanta waxaa isla meel gaarnay in aan iska warqabno, saasaan marka dhammaanteen aan ku wada meelgaarnay. Meeshaana dhammaanteen iga wada salaamaya ka odayaal ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.